Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba caruuray, meel kastood joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Barbaariye oo sanadkii afaraad si toosoo xidhiidha idinka imanaya Astaan TV. Barnaamijkeena waxay nagala qayb qaadanaysaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Intay barnaamijkeena ku guda jirno, waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalo isugu jira maadi, culuum, diin, dhaqan iyo halxidhaalayaal. Haddaba waxaanu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena koowaad ee maanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Soo dhowo.
Waan dhawahay.
Magacaaga saddexan?
Fahad Cabdishakuur Cali.
Fahad, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye. Waxaa tahay xalqada ayada maanta tartamihii koowaad. Kow haddii la yidhaahdana 1 million waanaan maqalnaa. Haddaba barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalo. Su-aasha koowaad markayn garano, lacag waxaa inoo qoran ah 50,000. Shaashadda waxaa inoogu qoran 50,000 ta koowaad. Ta labaad maxaa inoogu qoran?
70,000.
70,000. Tan saddexaad waxaa ku qoran 100,000 oo shilinka Somaliland. Akhtarna way ku sumadsantahay amaba green baa marsan su-aasha saddexaad ama nambarkaa saddexaad. Taas waxay caddaynaysaa su-aasha saddexaad markaynu garanno in lacagtaa tiriga ku qoran ee akhtarka aynu garanay. Intaynu ku guda jirno kalaradan kale ee aan akhtarka ahayna, lacagtu inay qormayso, laakiinse aynaan ku guuleysanin. Waa fahanay. Haddaba su-aasha saddexaad markaynu garano ee lacagtaa qaadano, adigan dib kuugu soo celinaya, waxaan kugu odhanayaa: miyaad rabtaa inaad sii socoto oo waxaad rabtaa su-aal kale, ta afaraad ilaa ta lixaad, greenka kale intaad ka gaadhayso, mise waxaad odhanaysaa halkaasaan ku istaagaya? Waayahay. Haddaba intaan ku guda jirno su-aalaheena, waxaan yeelan doonaa laba fursado. Fursad waxayna odhanaysaa in afarba meesha kuusoo dhigay oo kale ah A iyo B iyo C iyo D. Su-aasha ma akhriyey? A iyo B iyo C sidii multiple choiceska amaba goobo gelidii ayaa laynoo siinaya. A iyo B iyo C iyo D marka layna siiyo, laba ka mideen tuurana, labada soo hara jawaabta ka dooranaysa. Waaye, ta kalena waxayna odhanaysaa macalimiinteeni, waalidkii inaynu wacano, telefoonka aan dirsano, ku nidhaahno su-aashaas way nagu adkaatay, nagala jawaaba su-aasha. Kadib tolo jawaabta ayna siiyeen yaa inay qaadano, yaa inaad adigu haddii aad tiraa ra'yi ka duwan ballay. Waynu isugu soo noqon doonaa taana. Waxaynu u gudageli doonaa su-aalaheeni. Diyaar ma nahay?
Diyaar baan ahay.
Waayahay. Su-aasheena koowaad waxayna odhanaysaa: imise xilli ayaa ku jira sanadka? Imise xilli ayaa ku jira sanadka? A 3 xilli, B 4 xilli, C 2 xilli, D 8 xilli.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa B oo 4 xilli ah.
B oo ah 4 xilli.
4 xilli ah.
Waa fursadaheena mar walba kastaa la maskaxda waxaan keeni doonaa, anagu ku xasuusin doonaa in aynu haysano labada chance, anytime aynu isticmaali karno. Waan ku adkaysanaa B oo ah 4 xilli.
Yes.
Waay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay B oo ah 4 xilli. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Waxaynu u gudbaynaa su-aasheena labaad. Su-aasheena labaad waxayna odhanaysaa: imise indhood ayay leedahay shinnidu? A 3 indhood, B 12 indhood, C 7 indhood, D, shan indhood. Tiyada shinni ahayd. Imise indhood ayay leedahay bay su-aashan ina leedahay?
Laba ka mid iga tuur.
Waxaan isticmaalnaa fursadda ayadii ahayd inaan laba iska tuurno. Weli greenkii maanaan gaarin koowaad. Waxaan marna waa su-aasha ayadii labaad. Su-aasha ayad waxay ahayd imise indhood ayay leedahay shinnidu? Waxaa noo soo hadhay B oo ah 12 indhood iyo D oo ah shan indhood.
B oo 12 indhooda.
B oo ah 12 indhood.
12 indhood.
Waan ku adkaysanaa.
Ku adkaysta.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay B oo ah 12 indhood. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Fahad, su-aasha jawaabteeda saxda waxay D oo ah shan indhood. Haddaba intaad kursigayga ka degin, halkan yaad ka salaamayso asxaabtaadii, macalimiintaadii, waalidkaagii.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidkayga, macallimiinteyda dugsiga,
asxaabtaadii fasalkii.
Asxaabtaydii fasalkayna salaamaya.
Anaguna waan kula salaameynaa. Aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan eed noogala soo qayb gashay barnaamijka. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa guushan iyo guulo kaloo badanba inaad gaadho. Haddaba waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xigta. Soo dhawo.
Wandhawaha.
Magacaaga saddexaad?
Yusra Jaamac Axmed.
Yusra, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye. Hore barnaamijkan oo kale mooga qayb gasho ama ma jeclad inaad ka qayb gasho?
Waan jeclaa, laakiin kama qayb galin.
Waayahay, fursaddii maanta waa inoo timi. Kiisaga TV ahaa iyo Ramadaantiiba inagaa kala xidhanayna, TV-ga door kale inaga daawanaya. Waaye, barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koobaad markaynu garanno, lacag waxay noo qormaysaa ah 50,000 oo shilinka Somaliland. Tan labaad 70,000. Tan saddexaad markaynu garanno, lacag 100,000 oo shilinka Somaliland halkaa ku xusan oo ah green amaba cagaara. Waxay cadaynaysaa cagaarkaasi uu sheegaya su-aasha saddexaad markaynu garanno inay lacagtaa helayno. Intaynu kalaradan kale aan ku guda jirno inaan wax lacaga aynaan qaadanin, laakiinse lacaguhu inoogu qormi karayaan. Waan fahanay. Adigan dib kugu soo celinaya saddexaad markaynu soo garanno, haddii aad rabto inaad lixaad ama greenka xiga inaad gaadhi, haddii aad odhanayso anigu tayada saddexaad baan ku taagnaanay. Intaan waan isla fahanay, Yusra. Waayahay, haddaba intaynu su-aalaha ku guda jirno waxaan haysan doonaa laba fursadood. Fursad waxayna odhanaysaa afartan meesha kuu soo dhigayo ee ah A iyo B iyo C iyo D. Su-aasha marka laguu soo dhigo waxaa haddana soo raacaya A iyo B iyo C iyo D. Afartoodaas ayaan laba ka tuuraynaa, labada soo hadhan jawaabta ka dooranayna. Waa fahantay. Ta labaadna waxa weeyaan macalinkii, waalidkii, cid inaynu wacno, su-aasha la kaashano, ku nidhano su-aasha nagu adkaatay, nagala jawaaba. Jawaabta ina siiyo aanu qaadano. Haddii aad tiraahdo aniguna may lama saxsano jawaabtaasi, aynu hadda aad rabto aad bedelanayso. Mar walba kastaala maskaxda waxaa ku haynaynaa labada fursadood inaan haysano oo anytime aynu isticmaali karayno, dareeno in su-aashaasina waa adagtay. Waaye, waa fahanay. Diyaar ma nahay?
Haa.
Su-aalaha hore waa ka galnaa.
Haa.
Waayahay Yusra, cabsi ma jirto? Yar yar, tinish tinish ya.
Way jirtaa yar.
Wax yaro xir baa jira, waa caadi. Su-aalaha saa ma u galnay, waxaan oo dhan buu isbaabini because focuskeena ama maskaxdeena waxaynu siinaynaa su-aalahan sidii aynu u garan lahayn, uga jawaab lahayn iyagoo sax. Kombyutarka ka horyaala lasoo dhigaya, halkaasaad akhrisan doontaa. Multiple choiceska amaba kuwa laguu soo dhigana halkaasaad ka eegi doontaa. Markaad adigu diyaar noqotad, aniga jawaabtaada ila wadaagaysaa. Degdeg ma jiro, rafaad ma jiro, nothing. Maskax degan baynu kaga jawaabayna.
Haye.
Haye, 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 haye. Waayahay, haye Yusra, waxaynu geli doonaa su-aasheena koobaad. Su-aasheena koobaad waxayna odhanaysaa dadkii uu ugu jeclaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: A, Cali bin Abi Taalib, B, Abubakar Sadiiq, C, Khadiija, D, dhammaan. Su-aasheena koobaad waxayna leedahay dadkii uu ugu jeclaa Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: A, Cali binu Abi Taalib, B, Abubakar Sadiiq, C, Khadiija, D, dhammaan.
D, dhammaantood.
D, dhammaantood. Magacyadan kuguma cusubsan maha. Waayahay, waan ku adkaysanaa D oo ah dhammaantood. Waaye, waxaan isla wada eegi doonaa Su-aasha jawaabteeda ay dooratay Yusra D oo ah dhammaan. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Alxamdulilah, soo ma nan garanay. Waxaynu u gudubnay waa su-aasheeni labaad. Su-aasha labaad waxayna leedahay: maayirkii hore magaalada Hargeysa waxa uu ahaa. Maayirkii hore magaalada Hargeysa waxa uu ahaa: A Maxamed Ilig, B Cawil Cadaami, C Mooge, D Solteeko. Waa su-aasheeni labaad. Maayirkii hore magaalada Hargeysa waxa uu ahaa bayna leedahay. A waxaa noogu qoran Maxamed Ilig, B waxaa noogu qoran Cawil Cadami, C waxaa noogu qoran Mooge, D-na Solteeko.
E.
Oo ah?
Maxamed Ilig.
Magacyadan weliba maqashay? Magacyadan maad maqal? Hadda fursada waa haysanaa, laba iska tuurno, inaad telefoon wacno, inaad nagala jawaaba, aan ka fiirsano. Israa, saas waxay leedahay maayarkii hore, kaada maaha, kii hore ee magaaladeennan Hargeysa ee xilka hore u hayn jiray. Hadda mid cusub baa haya, soo ma magici?
Mooge.
Waay, maayarkii hore ee haddaba Mooga kuba horeeyeyba ayaa layna weydiinaya. A waxaa noogu qoran Maxamed Ilig, B Cawil Cadame, C Mooge, D Solteeko.
E.
Oo ah?
Maxamed Ilig.
Maxamed Ilig. Waan ku adkaysanaa su-aasheenii.
Number baan wacanaya.
Namar waa canaysaa, good. Yaa wacanaa?
Macalinka tarbiyada.
Macalinka tarbiyada, waayahay, macalinkeena tarbiyadan wacanayna. Halo, salaamu calaykum. Macalinka magacii?
Xasan.
Macalin Xasan, soo maaha? Macalin, waxaan kaagala soo hadlaya barnaamij Barbaariyo la yidhaa Astaan TV leedahay.
Haye.
Waxaa nagala qayb qaadanaysa mid ka mid a ardaydaada, Yusra la yidhaahdo.
Haye, marxaba.
Su-aal waxaan maraynaa waa su-aashaayadii labaad. Waxaan rabnaa su-aasha inaad nagala jawaabto oo nagu adkaatay.
Haye.
Su-aashan ku akhriyaya, waxaan kuu sheegi doonaa A iyo B iyo C iyo D. Tad sax u aragtid anigana ila wadaagi doontaa.
Haye.
Su-aashu waxay leedahay: maayarkii hore magaalada Hargeysa waxa uu ahaa. Maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, maayarkii hore, haa.
Haye.
Ee magaalada Hargeysa waxa uu ahaa bayna leedahay su-aashu: A Maxamed Ilig, B Cawil Cadami, C Mooge, D Solteeko.
Solteeko weye, Solteeko.
Solteeko weeye. Aad baad u mahadsantahay macalin. Haye Yusra, macalinkeena waa inoo jawaabay, waxayna siiyey mid aynaan xitaa kaba fikirinba oo ah D-da Solteeko. Macalinka waa ku raacnaa mise ra'yi ka duwan baa leedahay?
Waan ku raaca.
Waayahay, halkaa hal fursad waa isticmaalnay. Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda D-da oo ah Solteeko. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Hamale, macalinkeeni nama qalda, waa ina saxay. Waan sii siqaynaa, su-aasheena saddexaad baynu gudbaynaa. Su-aasheena saddexaad waxayna odhanaysaa: sanadkii la qoray far Soomaaliga waxa uu ahaa. Sanadkii la qoray far Soomaaliga waxa uu ahaa: A 1978, B 1979, C 1972, D 1973. Sanadkii la qoray far Soomaaliga, farta dee Soomaaliga soo si uma qorno magacaaga markaad qorayso, dheg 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 dheg.
1972-dii.
1972-dii oo ah C-da. Fursadna way noo harsaneed ah 50-50, laba iska turno, labana soo reebano. Waana su-aasheeni imsaad?
Su-aashan saddexaad.
Waa greenkeeni koobaad. Ta haddaynu garano lacag waa leenahay, 100,000 oo shilinka Somaliland ku qornay badanta bil dhan misaaceed.
B, C.
Oo ah kun sagaal boqol 72-dii.
72-dii.
Waxaan isle ugu adkaysanaa.
Ha.
Haye, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay C oo ah 1972-dii. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Werwer baaba inagu dhintay meelabadeena, isla werwernay. Waayahay, hambalyo, greenkii koowaad waa kasoo gudubnay. Su-aasheena afar horta ma sii wadana mise istaahina? Sii wadanayna. Waayahay, hore hore horaa ka soconaynaa. Su-aashayadii afaraad, su-aasheenii afaraad waxay ku odhanaysaa: qaaradda ugu yar adduunku waa A America, B Africa, C Australia, D Asia. Hal chance baa inoo harsan. One goal, one chance.
D.
Oo Asia ah. Qaaradda ugu yar adduunku waa bayna leedahay. A waxaa noogu qoran America, B Africa, C Australia, D Asia.
D.
Oo ah Asia. Waan ku adkaysanaa, Yusra?
Waa.
Waayahay, waa jawaabteedu u dambeysay.
Haa.
Haye, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay D oo ah Asia. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda ahayd C oo ah Australia. Ashiyadii badnayd bay Chineskii dadkii indha yartay oo dhan saa iskugu wada gey may kula yaraadeen maanta, iyagaaba adduunka ugu badan baa la idhaaye. Ceebay tacaal haddayna ogyihiin, haddayna maqlaan inaynu Asia yar, adduunka ugu yar, dagaal baa bay nagu soo qaaday labadeena. Waayahay, intaanad kursigaaga ka degin, asxaabtaadi, macalinkaagii yaad salaamaysaa, dadkaagii?
Dhammaantood baan salaamay.
Dhammaantood adigoon kala qaadayn oo kala gurayn, anaguna waan kula salaamaynaa. Waayahay, waxaan ku siin doonaa jeeg ah intii aad igula guulaysato oo ahayd ilaa inaad ila soo gaadho su-aashii saddexaad, lacagta ku qorana ahayd 100,000 oo shilinka Somaliland, soo maaha? Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Insha Allah fursadan iyo fursado dambe oo kale isku arki doono. Waayahay, waxaan soo dhaweyn doonaa tartamaheena xiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Haddaba waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena. Soo dhowo.
Waan dhowahay.
Magacaaga saddexaad?
Cabdisalaam Maxamed Cabdi.
Cabdisalaam, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Barbaariye.
Waan ku dhowahay.
Markii ugu horreysay in barnaamij ka qayb qaadano.
Hay.
Asxaabtaadi ma usoo sheegtay maanta inaad TV kasoo boqonayso?
Ma ogeynba.
Adiga laftarkaagan ogey?
Haa.
Habali haddaa surprise bay kugu ahayde. Cabdisalaanow, barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koobaad markaynu garanno waxay noo qormaysa lacag ah 50,000, tan labaad 70,000, tan saddexaad waxaa ku qoran 100,000 oo shilinka Somaliland.
Waxay caddaynaysaa akhtarkaasi in su-aasha saddexaad qofkaas marka uu garto lacagta uu helayo, haddii uu garan waayana aynaan wax lacaga lahayn. Haddaba intaynu kalaradan kale ku guda jirno, lacagtu inay noo qoranto mooyaane wax lacaga kuma guuleysanayno ilaa iyo green kasta aynu ka gaadhino. Greenka ku xigana waa nambarkee?
Waxaa weeye lixaad.
Lixaad, waa su-aasha lixaad. Markaynu garano greenka labaad baynu istaagina. Haddaba intaynu su-aalaheena ku guda jirno, Cabdisalaano, laba fursadood baan haysan doonaa. Mid waxaa weeyaan meesha waxaan kuu soo dhigay su-aasha marka lasoo dhigo A iyo B iyo C iyo D, sidii goobo gelidoo kale ayaa lagugu soo dhigaya. A iyo B iyo C iyo D daas afartaa labo ka midaan tuuraynaa, labada soo hadhay eed adigu jawaabta ka dooranaysaa. Ta labaadna waxay noqonaysaa fursad ah inaan telefoon wacno macalinkeeni, waalidkeeni, qofkii aan rabno inuu su-aasha inagala jawaabo, aynu la wadaagno, nidhahno su-aashaas nagu adkaatay, nagala jawaaba. Labadeena fursadood waan fahanay. Waxaan isku dayi doonaa xaaladdu markay nagu adkaato inaan fursadaha isticmaali doono. Inta ka horeysana waqtigaagad qaadan, shaashada goortaala su-aasha lagu soo dhigaya waad akhrisan, markaad diyaar noqotad adiguna jawaabtay la wadaagaysa. Diyaar mana, Cabdisalaam?
Haa.
Waayahay, soo si fiican umaad fahmin waxyaabahan leenahay iyo waxaasoo dhan?
Haa.
Waayahay, su-aasheenii koobaad ayaynu usoo galnay. Su-aasheena koobaad waxay noo odhanaysaa tirada aayadaha suuradda Waduxa. Waduxa. A 10 aayadood, B 7 aayadood, C 12 aayadood, D 11 aayadood.
Waa 12 aayadood.
12 aayadood Waduxa.
Haa.
Soo si fiican ma garanaysid?
Haa.
Waayahay, mar walba maskaxda waxaan ku hayn doonaa inaan haysano laba fursadood oo ah in marna laba iska turnaa farta meesha yaalla, marna telefoon wacano ciddaa la wadaagno suu su-aasha inagala jawaabo. Waxaa tidhi C oo ah haddaad rabto aayadda dib u akhri, farahaaga ku tiri, kadib tooda ila wadaag.
Waa 12 aayadood.
12.
Aayadood.
Waan hubnaa?
Haa.
Waan ku adkaysanaa?
Haa.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda oo Cabdisalaan doortay C oo ah 12 aayadood. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd 11 aayadood. Malaa bismillahi raxmaan raxiim tibad xitaa tirada ku dartay, Cabdisalaan.
Kuma darin.
Soo maaha, waa caadi, tirada naga qaldantay. Waxaan ku leeyahay intaanad kursigayga ka degin halkan yaad ka salaamaysaa asxaabtii, faamilkii, macalimiinteenii?
Waxaan ka salaamayaa waalidiinteydii,
Haye.
macallimiinteydii,
Asxaabteenii kalaaska.
Iyo saaxiibadeyda galaaska dhigan.
Waayahay, waxaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan eed barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Insha Allah waxaan isku arki doonaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kalo badan. Ramadaan mubaarak nambar labaad oo ku leeyahay. Waa tahay, halkaa waxaa inoogu soo dhammaatay xalqadeyni maanta. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaadanaysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Intaynu xalqadda xalqadda xigtay ku kulmi doono, waxaan idinka baxayaa su-aashii daawadayaasha.